والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo madaxda faraha badan lee fadhida, culimaaudiinka iyo xufaadda iyo dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, iyadoo aynu Ramadaan aynu wada afurnay maalin jimco ah oo aynu ducaysanay, oo ducadana Ilaahay subxaana wa tacaala aan rajaynayna inu Ilaahay naga aqbali doono. Roob weyn inoo da-ayo caama, arladii oo dhan uu camimay, arladoo dhan ay qabowdahay, wax fara badan oo khayra aynu arkayno, inaynu maanta halkan iskugu nimaadno innagoo markaa ah ummadda intii ugu qiimaha badnayd, madaxdii, culimmadii, xufaaddii, intii la tuhmayey inay markaas karaamo iyo ay leeyihiin markaa iyo qiimeynaya halkan iskugu timid. Marka waa Ilaahay mahadi, Ilahay subxana wa tacala halkan iskugu keenay. Marka waxaa muhiima marka kulanka caynkan oo kale uu dhaco runtii in faa'iido fara badan ay kasoo baxdo, runtiina way kasoo bixi doontaa, oo hadday ugu yaraato dee dembi dhaaf ayaa kasoo bixi doona iyo khayr. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay horta kulanka noocan oo kale ah hal mar inaanu noqonine uu bato, oo madaxweyne in fara badan culimada aada la tashato, culimada aad wax weydiiso, oo culimmadu ay noqdaan tiirar aad ku tiirsan tahay oo runtii talooyinka iyo meelaha aad u baahan tahay wax kaa siiya. Oo nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, madaxda wanaagsan Ilaahay wuxuu siiyaa markuu khayr la damco la taliyayaal wanaagsan buu siiyaa, dabeedna markaasay khayrka iyo wanaagga iyo halka toosan ay u sheegaan. Ka Ilaahay uu sharka ka tuura, macnaha jarka ka tuurayana, la taliyaal xun buu siiyaayo, kuwaasunbaa jarka ka tuura. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, horta culimada iyo dadka maaragtay aqoonta leh in fara badan agtaada ha ka dhowaadaan, oo talada iyo wax khayr labay ku siinayaane horta ha ku dhowaadaan, shirarka noocanina ha bataan. Ilaahayna subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu sida xaqa inoo waafajiyo. Bilahi tawfiiq.